إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أيها المسلمون، اتقوا الله تبارك وتعالى في السر والنجوى، فإن تقواه خير زاد، فإن تقواه خير زاد وأفضل ما يكتسبه المرء والإنسان. Rabbigeen subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu karaameeyey, nagu ciseeyey, na siiyey, nagu naxariistay inuu gacanteenna geliyey, inuu qalbigeenna ku shubay, inuu dhexdeenna dhigay kitaabun casiiz laa yaatiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Kitaabka Qur-aanka ah oo kalaamka Rabbigan subxaanahu wa tacaala inuu noo yasiray, quluubta noogu shubay, masaaxifta noogu diyaariyey. Rabbigan subxaanahu wa tacaala minantaas iyo nicmooyinka uu noo galay tirada badan waa nicmo iyo midno ka mid ah. Sidoo kale Qur-aanka Rabbigan subxaanahu wa tacaala waa anwaac, waa kala dhedheer yahay, waa kala gaaban yahay. Suuradaha qaar macaani aad u badan iyo axkaam aad u badan ayuu Rabbigan subxaana wa tacaala gudahooda dhigay. Suuradaha waxaa ka mid ah Suurat Alcasri oo suurad aad u gaaban ah, dhammaanteen aan wada xifdisannahay, salawaadka jahriga ah, kuwa muxuu faraaisha ah iyo kuwa sunanta dhammaanteen aan ku akhrino. Laakiin qofka waxaa dhici karta macaanida aadka oo weyn ay suuraddaa xambaarsan tahay inuusan aad ugu daadegin, lagamana gaari kara in macaanida ay xambaarsan suuraddaas oo dhan kelimaadee lagu soo kooba. Laakiin ishaaraad iyo goobo meelo aan istaagi doona insha Allahu tacaala iyo muxuua qeybo ka mid ah oo ku saabsan Suurat Alcasri. Waxaan ka bilaabayaa hadal aad u weyn oo u qiimo badan uu leeyahay Alimaam Shaafici caleyh raxmat ullah. Alimaam Shaafici wuxuu leeyahay haddii dadka ay ku fikiri lahaayeen suuraddan, Suurat Alcasri, haddii ay ku fikiri lahaayeen oy aad u eegi lahaayeen oy ku tadabburi lahaayeen, way ku filnaan lahayd ayuu leeyahay calayhi raxmat ullah. Macaanida ay xambaarsan tahay, tawxiidkii ay xambaarsan tahay, xaqii Allah ay xambaarsan tahay, camalkii saalix ay xambaarsan tahay, digniin bay xambaarsan tahay, dardaaran khayr lisu dardaarmo ay xambaarsan tahay, dardaaran muxuu ah sabar lisu dardaarmo ay xambaarsan tahay. Marka khayr aad u badan oon la koobi karin ayay xambaarsan tahay. Hadalkiis marka waxaa laga dheehanayaa in dadka ayna in badan tadabbur iyo tafkiir aynan kula imaanin xilliga ay akhrinayaan suuraddan calayhi raxmatullah. Waqfada koowaad marka muxuu yidhi imaamka caleyh raxmatullah hadalka isaga ah? Maxaa yeele suuraddaas waxay xambaarsan tahay tiirasha iyo dubdhexaadyada liibaanta ayay xambaarsantahay iyo muxuu ahaa guusha. Sidoo kale khayrka ilahiisa ayay xambaarsan tahay, iimaanka meelaha laga galay albaabadiisa ay xambaarsan tahay, iyo waxyaabaha iimaanku keensani waxay xambaarsan tahay tawaasiga isu dardaaranka, ama khayr ha laisu dardaarmo ama shar ha laiskaga digo amaba sabar ha laisu dardaarmo, mafaatixdeeda iyo furooyinkooda ay xambaarsan tahay. Sidaa awgeed ayaa imaamku wuxuu leeyahy caleyh raxmatullah, haddii ay ummadda ku fikiri lahaayeen Suurat Alcasri way ku filnaan lahayd, wax badan bay kaga filnaan lahayd. Waqfada labaad ama dul istaagga labaad, casri maxaa loola jeedaa? Saddex macno ayaa ugu muuqmuuqata macaanida muxuua lagu fasiro. Zamankoo dhan intuu Rabbi uumay, zamankoo dhan, addahru kulluhu, maalinta la uumay ilaa muxuu ahaa adduunkan uu ka dhammaado, zamankaas in loola jeedo. Tan labaadna in loola jeedo qofka ibni aadanka cumrigiisa loola jeedo, cumriga uu nool yahay maalintuu dhashay ilaa maalintuu ka geeriyoodo. Maqsuudka saddexaadna in loola qastaas muxuu ahaa salaada casar naftirkeeda. Saddexda macnoba waa saddex macno oo waxaa weeyaan maqsuud noqon karo, waa saddex macno oonana muxuu aha tanaafi isdiid badan uusan ka dhexaynin. Haddii zamanka laga bilaabo, ujeedka loola muxuu ahaa jeedo waxaa weeyaan adduunkan amaba zamanka oo dhan taqalubaad iyo gadgidoon iyo kala duwnaan iyo muxuu ahaa abraaj iyo samaawaad iyo dhulal iyo mugdi iyo iftiin iyo waxyaaba aan la koobi karin iyo barwaaqo iyo abaar iyo roob Iyo roob la'aan, xagaa, dayr, gu iyo wixii la mid ah, taqalubaad iyo qorax soo baxaysa iyo ma dhacaysa iyo muxuu ahaa wahaakada iyo dhicitaankeedii, iyo waxaan kala jeedaa bil soo baxayso iyo dhacayso, wamaa ilaa dalika. Taqalubaadkaas noocaas ah oo aayaadka Rabbigan subxaana wa tacaala inaan ku tadabburin una furay ayaa zamanka gudihiisa ku sugan. Waa macno aad u weyn. Macnaha labaad, haddii cumriga insaanka loola qasda, iyadna waxaa weeyaan cumriga ibni aadamka waa fursad aad u weyn, waa fursad helitaankeeda aad iyo aad ay u culus tahay, qofka in la siiyana ay u tahay fursad aanan la heli karin. Waa haniimo iyo xoolo muxuu ah xarakuduwasho ah oonan dhibaato lagu marin. Rabbiga wuxuu le subxaana wa tacaala: miyaadan idin siinin cumri uu kuwaana qaato qofkii waana qaadana, weliba digniintan sooma iin imaanin, ayuu Rabbiga le subxaana wa tacaala. Cumriga marka calaamooyinka ama sifaadka iyo tilmaamaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah deg deg ayuu u go'aa, uu dhammaadaa, saacadihiisana aad bay u kooban yihiin. Lidaalika qolyaha alinaarka ahaa markii la weydiiyey oo la yidhi adduunka imisaad ku noolaydeen, waxay leeyihiin labithnaa yowman aw bacda yowm, maalin ama maalin barkeed ayaan ku noolayna ayay leeyihiin. Marka cumrigaas noocaas ah oo degdega badan in laga faa'iidaysto ayaa ayadna muxuu ahaa meesha laga dheehan karaa weeyaan. Sidoo kale haddii salaada casar maqsuudku uu yahayna, salaada casar cadiimu lqadri jaliilihi weeyaan, salaad sahlan ma ahan. Rabbigan subxaana wa tacala waatan uu leeyahay salaadaha ilaaliya, salaada dhaxa oo casirka loola qasdaana ilaaliya Rabbigan subxaana wa tacaala. Marka salaada casar in la dhowro, in la ilaaliyo, in lagu dadaalo waa ma'muur min rabbina tabaaraka wa tacala wa calaa lisaani nabiyihi kadalika sala allahu calayhi waalihi wasalam. Waa tan nabigeena uu leeyahay xadiid muttafaqun calayhi ah ay labada imaam Bukhari Muslim isku waafaqeen, Ibnu Cumarna uu soo saaray, wuxuu leeyay nabigeena sal ll slam qofkii salaada casar la dhaafiyo oo laga tegsiiyo ama ay ka tagto, waa qof wuxuu la too yahay qof xoolihiisii iyo reerkiisii oo dhan hal mar la seejiyey oo la dhaafiyey ayuu la too yahay. Riwaayaad qaarna in dembigii muxuu ahaa in camalkii u buray ayay sheegayaan weeyaan. Salaada casar marka wakhtigeeda waa wakhtiyada wakhtiga ugu qiimaha badan. Ganacsiga dadka ku jira tusaale ahaan xilligaas wixii u yimaada aad bay u boobsiiyaan, aad bay ugu dadaalaan, oo xitaa qiimihiin ay dhimaan baa laga yaabaa. Wakhtigaas ayaa wakhti thamiin ah oo wakhti qiimo badan ah, maxaa yeele waa wakhti la kala guuri, waa wakhti xaaladda lagu sugnaa xaaladda aan ahayn la geli, iftiin iyo maalinimo iyo kulayl iyo waxaa lagu jiray iyo xaalad isdhaxyaac ah, sukuun iyo degnaan iyo qabow iyo mugdi iyo hawlaa la geli. Arrintaas marka iyadna waxaa laga dheehan karaa oo lagaga daliishan karaa adduunkan maanta aan ku sugannahay intiqaal inaan diyaar u nahay, inaan guurayna. Marka macaani badan ayaa saddexda macnoba laga qaadan karaa weeyaan. Waqfada saddexaad ama dul istaagga saddexaad, in lagu dhaarto casriga iyo zamanka lagu dhaarto isagoo makhluuqa waa sidee? Laba ayaa loo kala qaadaya. Dhaarta haddii ay rabbigeen xaggii ka tahay, iyada isweydiis ma lahan, niqaashna ma lahan. Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiya maxaa sidaa u yeeshay. Markuu rabu dhaarani, cidduu rabu ku dhaarani, siduu rabu u dhaarani, lama weydiiya weeyaan. Laakiin haddii dhaarta ay ka timaada ibni aadanka oo ku dhaarta waxa uu ku dhaarta waxaan alla xaggii aan alla ahayn, ayada looma ogola weeyaan. Nabigeennana sala allahu calayhi waaalihi wasalam arrinta aad buu u diiday. Nimankii reer Qureysheed oo gaalada ahaa ayaa dhaqan waxaa u ahayd inay ku dhaartaan aabbayaalkood. Markaasaa nabigeena wuu diiday calayhi salaatu wasalaam, oo wuxuu ku khatimay xadiis muttafaqa: war ha ku dhaaranin aabbayaalkiin. Weliba riwaayaad kale waxay caddaynayaan in qofka alla keyrka ku dhaarta inuu shirku ku dhacaa khatar ugu jiro weeyaan. Waqfada ama dul istaagga afraad, Rabbigan wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: ina alinsaana lafii khusr. Ibni aadamka khasaaro ayuu ku sugan yahay. Insaan, mu'minkii, gaalkii, nooc walbuu ahaado, kii hore kii dambe, marka insaanoo dhan wuu khasaaray weeyaan. Khasaaradaa marka waxay gelaysaa dhan walbay gelaysaa. Khasaaro muuqata oo waxyaabahan la taaban kara iyo mid qarsoon noqotaya, khasaaro amniga iyo iimaanka la khasaaro, khasaaro la khasaaro noloshan iyo barwaaqadii bashaashka lagu jira la khasaaro, caafimaadka la khasaaro. Khasaarada marka dhan walba ayay taabanaysaa weeyaan. Khasaarada waxay taabanaysaa burbur muxuu ahaa bulsha inuu dhaco oo bulshadii ay kala burburto, waa khasaaro aad u weyn. Deganaanta qalbiga inay burburto waa khasaaro aad u weyn. Qofka in uu booskii uu jannada ku lahaa, ciyaadan billaah wamacaad allah, in booskii qofka uu jannada ku lahaa uu waayo oo kadibna Cidka la dhaxashiyo waa khasaaro aad u weyn. Intaasoo khasaara waxaa ka sii wada khasaaro badan qofka inuu muxuu ah laga hoojiya inuu rabbigeen subxaanahu wa tacaala wajhi alkariim inuu eego, inuu daawdo, inuu arko, inuu fiiriyo, inuu ku raaxaysto araggaas in la seejiyo ayaa khasaaro ugu weyn weeyaan. Marka khasaarooyinkaas oo dhan walba taabana ayuu insaanka ku dhacay. Kadibna khataraa lagu wada daatay, khataraa la wada galay, dadkii oo dhan marka way wada khasaareen. Saasuu rabbigan yidhi subxaana wa tacaala. Kadibna faraj ayaa la furay, albaab amal ayaa la furay, albaab badbaado ayaa la furay. Rabbigan wuxuu le subxaana wa tacaala wa waqfada muxuu aha shanaad ama dul istaaga shanaade, ila aladiina kuwii ma ooyane, dadkii oo dhan, jinsal insaan oo dhan waa halaagsamay, khasaaray ku dhaceen, way burbureen, way baaba'een. Ila aladiina aamanuu, dadka ahlu iimaanka ah oo rabbi subxaanahu wa tacaala rumeeyey ma oyane. Kuwa ahla iimaanka ah, iimaan maxaa la yidhahdaa? Waa qofka inuu qalbiga ku gunta ood ku qabto, weliba gunad iyo qabasho aanan muxuu ahay siritayn lahayn, arkaanta islaam iimaanka oo lixda ah: an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Taas ayaa la yidhahdaa. Arrintaana waxay keensanaysaa qofki inuu carabka kaga dhawaaqo iimaankaas, inuu qalbiga ku gunto iimaankaas, inuu xibnaha kala imaado acmaashii saalixa ahayd. Weliba iimaankaas khasaa'istiisa waxaa ka mid ah in uu kordho xilliga qofku uu la imaado taaco iyo cibaado iyo dikri iyo salaad iyo sawm, naafilo iyo muxuu ahaa farad wuxuu noqdaba. Mar alla markuu u dhowaado inuu kordho ood aad u bato ood weynaado weeyaan. Mar alla markii addoonka uu macsiyo iyo dembi iyo xumaan la imaadana uu aad hoos ugu dhaca, ilaa markii dambe ay dhici karta inuuba dhintaba, iimaankii u baaba'o weeyaan. Marka rumayntaas marka rabbi subxaana wa tacaala la rumayna ama iimaankaas ka bilow muxuu ahaa alla rumaynta subxana wa tacala, joogitaanka iyo jiritaanka alla in qofku uu rumeeyo, inuu rabbi makhluuqaadkan dhan rububiyadii isaga inuu khalqay, inuu ku tasarufa ood maamulkooda gacanta ku hay rabbigan subxaana wa tacaala, isaga cid la wadaagi karta ayna jirin arrinta iyada ah. Sidoo kale cid la wadaagi karto ayna jirin cibaadada in isaga la caabudo, cid lala wadaaga ayna jirin oo keligii la caabudo. Sidoo kale in waxaa weeyaan asmaada Allah subxaana wa tacala iyo magacihiisa iyo sifooyinka uu rabbi leh subxaana wa tacaala in sidii uu asaga u sheegtay iyo siduu nabigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalam u sheegay in loo rumeeyo, ayada oonan la beeninin, ayada oonan la bedelin, ayada oonan bashar loo ekaynin, ayadoonan miaal iyo muxuu ahaa tusaale muxuu ahaa laga bixinin, bini aadan iyo wax la mid aan lagu shabahin, tashbiih iyo tactiil iyo tamthiil iyo takyiif, afartaas cudur iyadoo laga ilaaliyey waa in uu qofka Allah subxaanahu wa tacaala asmaadii sifaatkiisa uu rumeeyo weeyaan. Kadibna waxaa loo gudbi qofka inuu malaa'igta Allah subxana wa tacaala rumeeyo. Khasaarada badbaadadeedii muxuu ahaa qodobadii ayaa muxuu lagu tilmaamaya malaa'igta rumaynteedii inay joogaan, inay muxuu ahaa alla ku caasinin, amarkii la farana ay horey u qaataan, inay shaqooyin kala duwan haayaan. Shaqoodhinka annaga aadka noo khusay ay ka mid tahay in annaga ayna waardiyeynayaan oy shuruurta iyo dhibaatooyinka naga ilaalinayaan ood alla subxana wa tacala amar ku siiyey. Sidoo kale waxaa ka mid ah wax alla wixii aan ku tallaabo qaadno ama qowl ama ficil ah inay muxuu ahay ogsoon yihiin, inay qorayaan, inay nala jiraan oo qaybo loo xil saaray inta ay jiraan ayaa ka mid ah weeyaan. Sidoo kale rabbigeen subxaana wa tacaala rusul buu soo diray. Rususha ayada nebi Aadam oo nebi ahaa ilaa muxuu aha nebi Maxamed oo rasuul nebi ahaa, intaas intuu dhexaysay, intaan naqaano, intaan aqoonin, inta qur'aanka iyo sunnada noogala sheegay iyo intaan noogala sheegin, intaba qofka inuu muxuu aha rumeeyo, laa nufariqu bayna axadin min rusuli, isagoo ku dhaqmi qofka. Ayadna waxaa weeyaan badbaadada khasaarada waxyaaba laga badbaada oo iimaanka furuucdiisa ay ka mid tahay weeyaan. Sidoo kale qofka inuu kutubta Allah subxaana wa tacaala rumeeyo uu soo dejiyey, ambiyada uu ku soo dejiyey dhammaantood, kutubtoo dhan uu rumeeyo, uuna caqiideeyo kitaab haray, kitaab kitaabnimo maanta u jiro oo waxyinimo u jiro oo in lagu camal falo muxuu ahaa inuusan jirin, oo dhammaantood lagu wada nasakhay, laguna aruuriyey khulaasadii, zubdadii iyo nuxurkiina lagu shubay alqur'aan alkariim wa muhayminan calayh.
Qofka inuu rumeeyo saas weeyaan. Laakiin mararka qaar, idaa xadaakum ahlu lkitaab falaa tusadiquuhum walaa tukadibuuhum. Ahlu kitaabka, dad kitaabaha la siiyey, Yahuudda iyo Nasaarada, Kirishtanka, haddii ay wax idiin sheegaan, markiiba haddii aadaba nas u haynin, ama beenina ama rumayna, hana u rumayn hana beeninina. Maxaa yeele haddii aad rumaysana waxaa dhici karto inaad baatil iyo taxriifkii ay sameeyeen iyo bedelkii aad rumayso. Haddii aad beenisana waxaa dhici karto in aad muxuu ahay nas amaba waxyi min Allahi caza wajal oo weli aanan la taxriifinin aad beeniso weeyaan. Marka laakiin annaga najzim in kutubahaasoo dhan la wada nasakhay oo kitaabka Qur'aanka Kariimka ah lagu nasakhay weeyaan. Wa bilyowmi alaakhir, maalinta qiyaama iyo hawlkeeda iyo culayskeeda iyo maalinta qofka uu walaalkii, xaaskii, canugiisii, aabbihii uu ka cararaa, maalintaas waxaa weeyaan khatarta ah inay dhici doonto, la gaari doona, una diyaar garowna ayadna in la rumeeyo. Khitaaman, aliimaanu bilqada'i walqadar. Masaa'ibta dhacayso, dhibaatooyinka, wanaagga, shar iyo khayr, wixii Rabbi xaggiis ka ahaaday in qofka uu muxuu ahaa itminaan iyo xasilooni aad ku qabo weeyaan. Waad dhimani, xaqiiqo weeyaan, Alla xaggiisu ka yimid. Waad jirani, Alla xaggiisu ka yimid. Khayr baad la kulmi, Alla xaggiisu ka yimid. Shar baad la kulmi, Alla xaggiisu ka yimid. Waa inaad an tu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi. Haddii tazaxzux iyo saratayn iyo muxuu ahay gariir uu kaa gala arrinka asaga ah, iimaankaagii wax culus baa ku dhacay weeyaan. Iimaanka wax culus baa ku dhacay. Waqfadaas ama dul istaaggaas waa dul istaaggi shanaad. Dul istaaggi lixaad, Rabbi wuxuu leeyahy subxana wa tacala: wacaamilu asaalixaat. Dadka khasaarada ka badbaaday waa dadka camalka suuban oo wanaagsan la imaaday. Camalka suuban laba shay ha laga eego. Shayga koobaad, labadaa shardi ha loo dhowra. Shardiga koobaad waa inuu Allah subxaana wa tacala u barax tirnaado, an yakuuna khaalisan lilahi caza wajal, laa yushaariku fiihi axad. Tan labaadna waa an yakuuna wifqa maa jaءa bihi annabiyu Muxamed sala allahu calayhi waali wasalam. Waa in mutaabaca iyo tixraac Nabi Maxamed laga tixraaca sala allahu calayhi waali wasalam, oo meel kale aanan lala aadin. Qodobka labaadna qodobkaa weeyaan. Camalka marka qofkii camalka la imaado, Rabbi subxaana wa tacaala abaalmarin badan buu u diyaariyey. Wa tilka aljannatu alatii uritumuuha bima kuntum tacmaluun. Jannadii waa taa weeyaan jannadii. Waxaa lidinku muxuu ahaa waa lidin dhexashiiyey camalkii iyo wanaaggii iyo khayrkii saalixa ood la imaanayseen ayaa lidinku sii waatay Rabbi ule subxaana wa tacaala. Waqfada u dambaysa, watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Mu'miniinta badbaaday, dadka insaanka ka badbaaday khasaaradaas, labada sifo ayaa laga helay: altawaasi bilxaqi watawaasi bisabr. Xaqi, iimaankii, tawxiidkii, khayrkii, cibaadaadkii, raxmaddii, ra'fadii, ulfadii, khilaaf la'aantii, walaalnimadii, isu dhimrintii, dhan walba isu dardaar, khayr oo dhan ay isu dardaarmayaan. Dhaqankooda noocaas weeyaan. Arrinta ayadaana Nabi Ibraahim calayhi wa calaa nabiyina asalaatu wasalaam iyo ambiyada dhanba dhaqan bay u ahayd. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquub yaa baniya ina Allaha astafaa lakum addiin falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Wiilashiisii ayuu u dardaarmayaa, Yacquub sidoo kale, wahaakada. Dhaqan ayay u ahayd. Mu'miniintana da'bigooda iyo dhaqankooda waa sidaas. Lidalika Abu Hurayra radia allahu tacala anhu ardaa ayaa wuxuu tilmaamayaa qofka mu'minka ah inuu qofka kale mu'minka u yahay miraayad u yahay. Miraayadda saxarta iyo wasakhda iyo wixii wejigaada fuula ayaad iskaga qaadaysaa oo isku eegaysaa. Sidoo kale qofka muminka qof kaleo muminka saas uu yahay, wasiya iyo khayr u sheeg iyo xumaan ugu digitaan ayuu ula taagan yahay. Tan labaadna, watawaasaw bisabr, sabarka in laisu dardaarmo. Sabarka marka qofka in loo sheego, in isaga uu isu sheego, in walaalihii ay u sheegaan, in isaga walaalihii u sheega, in la sabro. Arrinta ayada marka qodobadaas noocaas qofka hadduu muxuu akido ood la imaado, shaki ma lahan in sha Allahu tacala, binasi qowli illahi caza wajal: ila aladiina aamanuu wacamiluu الصaalixaat watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabri, in uu khasaarada ayada ahoo nooc walba iyo dhan walba taabanaysa uu ka badbaadaa weeyaan. Sabriga marka sida caadiga waa saddex qaybood. Qofka in uu muxuu ahaa ku sabra masaa'ibta iyo xanuunada iyo geerida iyo faqriga, aqdaarta Allah subxaana wa tacala oo xanuunka badan inuu qof ku sabro waa qodob. Qodobka labaadna, macaasida iyo dembiyada iyo xumaanta iyo shahawaadka iyo naartii lagu wareejiyey waxyaabaha nafta ay jeceshahay, qofku inuu ka sabra Naftiisa ka cunaqabateeyo. Tan u dambayso inay u horaysana ay tahay waxaa weeyaan qofka inuu mashaaqda iyo culaysyada cibaadada iyo ma'muuraadka inuu ku sabro. Inta ayada qofka inuu la imaado weeyaan, cidda kale oo muslimkaana ay isu dardaarmaan arrinta ayada dhammaan ay noqon dad isu kaalmaysto. Alaa cibaad Allahi, saluu wasalimuu cala man amarakum Allah bisalaati wasalaami calayh, faqala fi kitaabihi: in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid, wbarik cala Muxamedi wcala ali Muxamedi kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alraashidiin ala'imati almahdiyiin Abi Bakrin wacumara wacuthmaana wacaliy wacan saa'iri asxaabi nabiyika ajmaciin wacan altaabiciina wataabiciihim waman tabicahum biixsaani ila yowm addiin. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadil ashirka walmushrikiin ودمر أعداءك أعداء دين يا رب العالمين. اللهم أمنا في أوطاننا وأصلح ذات بيننا واهدنا سبل السلام وجنبنا الفواحش ما ظهر منها وبطن يا رب العالمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا مريضا إلا عافيته، ولا مبتلا إلا عافيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.